Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aynu idinka diyaarinay maqaal uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee The Star. Diblomaasiyadda khilaafka ku dhisan ee ay Tanzania kula dhaqanto Kenya ayaa markasta guuleysata, ayuu maqaalka dheer ku bilaabay warqaadka dalka Kenya ka soo baxa ee The Star. Tanzania ayaa Arbacadii qaaday xayiraadii ay kusoo rogtay diyuuradaha Kenya oo ay ku jirto Kenya Airlines oo ah calansidaha qaranka, balse waxaa taasi maalin kasii horeysay Kenya oo Tanzania kusoo dartay liiska dalalka soo geli kara Kenya ee aan dadkoodu u baahnayn karantiilka, waxaana loo fasiran karaa in mar kale ay guuleysatay Tanzania. Tanzania ayaa sidoo kale fasaxday diyuuradaha Kenya Airways, Fly 540, Air Kenya Express iyo Safarlink Aviation oo ay mamnuucday bishii Agost. Diblomaasiyadda waxaa xukuma xeerka rogaalka. Kenya waxa ay Tanzania ka saartay dalalka hawadeeda geli kara, iyaguna teenna ma soo geli karaan. Ma ahan ku adkayn, balse waa mabda' diblomaasiyadeed, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Tanzania Xasan Cabaasi oo hadlayay 11-kii Agost. Bisha Maajo, Tanzania ayaa sidoo kale waxa ay taraagleyda Kenya ka mamnuucday in ay xadka ka soo gudbaan. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta xiray xadka Tanzania iyo Soomaaliya si uu u xakameeyo cudurka faafa ee coronavirus. Soomaaliya iyadu ma aarsan oo tillaabo kama daba qaadin, ayuu qoray wargeyska The Star. Waxa uu xilligaasi Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku qasbanaaday in uu taleefanka ka waco dhiggiisa Tanzania John Magufuli si arrintani loo xalliyo. Kenya ayaa sida ka muuqata tirakoobka Kenya National Bureau of Statistics waxa ay Tanzania u iibgeysaa badeeco gaaraysa 13%, iyadoo korortay sanadii 2019-kii. Badeecadan ayaa ku kacaysa qarash gaaraya 33.9 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah. Si kastaba, wargeyska ayaa waxa uu qiranayaa in Tanzania markasta kubad dhagaxa la ciyaarto Kenya kagana guuleysato, iyadoo ay suuqa Bariga Afrika ku wada jiraan, misna waxyaabo badan ayay ka xanibtaa Kenyaanka doonaya in ay galaan Tanzania. Sanadkii tagay Uhuru ayaa wafdi ballaaran oo ka kooban Munywoki Chuma, George Kinoti, Nuruddin Xaaji iyo xeer-ilaaliyaha guud ee Paul Kihara u diray Tanzania kadib markii ay booliskoodu qabteen dahab gaaraya 35 kilogram. Intaa kuma yelmine, waxa uu Uhuru ku qasbanaaday inuu waco Magufuli isagoo leh: "Walaalkay, aan wada shaqayno, wanaaggii ku heshiino, aynu furno xadka Kenya iyo Tanzania."